Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cooking. Asxaabteyda, mar badan ayaa iga soo codsateen pizza noo soo geli, pizza noo soo geli. Maasha Allah, waa kana maanta idiin soo geliyey. Ka faa'iideysta, soo dhadhawaada. Videoga ilaa dhammaadka daawo, aad iyo aad u qurux badan yahay, aadna wuu u macyahay. Step by step u raac, insha Allah waad ka heli doontaa, wuuna kuu fududaan doonaa markaad suubinaysid. Soo dhadhawaada, ha laga faa'iideysto asxaabteyda. Markaan dhameeyey saan ayuu kusoo baxay, quruxda badan, aad iyo aad uuna u jilac yahay, waana maxay ahayd khafiif waaye. Marka insha Allah ka faa'iideysta idin dhiila. Haddaad igu cusub tihiin, fadlan subscribe iyo saara, gambaleelkana taabta, saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Haddaad hore iila joogtayna, please like-ta hanaga baqiilin. Soo dhawow ayaan ku leeyahay, gacmo furan, qalbi furan iyo niyad saafi ah. Insha Allah ha laga faa'iideysto, ilaa dhammaadkana daawada, waad ka heli doontaan. Asxaabteyda, inta waxaan kusoo shubay 3 koob oo bur waaye. Koobkan ayaan isticmaalay saddexdiisa oo bur ah, labadiisa waa ka dhigan kartaa qiyaasta gurigaada inta joogto, marka adaa garanaysid. Marka asxaabteyda, 3 koob oo buraan kusoo shubay. Waxaan kusoo darayaa nus yar oo cusbo waaye. Cusbo waaye, waxaa ujeedeen, waxaa waaye khamiir waaye ama faxiso, 2 qaadaan kusoo shubay, waa ujeediin. Sidoo kale waxaan kusoo darayaa sokor oo 3 qaado camal ah. Haddaa rabti 2 qaado waad ku darsan kartaa, laakiin ha ka badinin, 3 qaado camal waaye intaan hadda ku shubay. Marka asxaabteyda, waan soo xashaa, si fiican ayaa usoo qasaya insha Allah. Saliidaana gadaal ayaan ugu shubaya marka aan qaso kadib. Markaa soo dhameey ayaan isku soo laaban doonaa. Waa boobsiinaya insha Allah, inuu video nagu dheeraado marabi. Biyo qandac ayaan kusoo qasayaa, waa koob iyo bar oo biyo ah, laakiin kulli kuma wada qasaayay, inay soo haraana dhici karto. Marka insha Allah, laakiin jilaac ka dhig asxaabteyda. Waa soo qasaya, waa kana, waa soo qasay, waa isku soo laabanay asxaabta quruxda badan. Aad iyo aad u jilaac u yahay, yuu kaa adkaanin. Haddaa rabti pizza macaan oo soft inuu kuu noqdo. Waan daboolayaa insha Allah, ilaa 2 saac ayuu daboolnaanayaa. Markuu uu si fiican usoo fuuro ama soo qamiiro ayaan isku soo laabanaynaa asxaabteyda quruxda badan. 2 saac camal uu yaalayaa asxaabteyda. 2 saac kadib waa soo laabtay, wuu iisoo qamiiray burkii, maasha Allah. Waa kaas meesha ku daboolan, wuu soo fuuray, kaal iska arag waa jileec, maasha Allah. Marka asxaabteyda, qudaarta kale waatana
aan korka oga shubi lahaa, maasha Allah. Meeshan waxaa ii yaalo saddex barbarooni oo kala nooc ah, guduud, jaallo iyo cagaar. Xabad basal oo yar aan soo jarjaray. Sidoo kale inta waxaa ii yaalo zaytuun, zaytuun mala olives waaye, waa olives ama zaytuun. Sidoo kale inta waxaa ii yaalo paprika. Intan waxaa ii yaalo xawaaji ama xawaash, cumin waaye oo shiidan. Intana waxaa iigu jiro sauce waaye, pasta sauce ama pizza sauce, waa saucekii aan korka uga shubi lahaa hadhow, maasha Allah. Waa ka intana waxaa ii yaalo digaag aan soo jarjaray, si dhudhuub usoo jarjaray. Waa nus kiilo digaag oon si dheerdheer usoo jaray. Marka asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah, waxaa laga faa'iideysto stepskan. Haddaa raacdid, si qurxan ayuu kugu soo bixi doonaa insha Allah. Birta wax saliid kumaanad shubin, birta way qalalan tahay. Waxaan rabaa digaaga inay xoogaho biyo dhale ma aho, inay qalasho, markaas kadib aan saliid ku daraaya asxaabteyda. Marka waan yaro daboolayaa, markay biyaha ka dhamaadaan insha Allah aan waxyaabihii kale ku dardareynaa. Haliila socdo. Waa kana usoo laabtay, waxaana biyo dhashay, maasha Allah. Marka si fiican intay uga kareyso, wax qudaar ama spices kumana dareyno asxaabteyda qaaliga ah. Ha laga faa'iideysto insha Allah.
Waa kaasa asxaabteyda, biyihii way yaro gursatay. Hadda ayaan ku dareynaa spiceskii ama xawaajiyadii. 5 daqiiqo camal ayay kareysay. Paprika aan ku dareynaa hal qaado camal. Sidoo kale xawaaji hal qaado ama nus intaa rabtid, nus waaye hadda intaan ku daray qiyaasta.
Intaan ayaa si fiican isku dhex gelinaysaa. Wax yaroo biyo lahayd, biyihii dhan ma gursanin si ay spiceska ama xawaajiyada korka uga dhigto ama si fiican iskugu shiilmaan. Marka hadda wax yaroo cusbo ayaan soo qaadanaya, ku dareynaa wax yar oo meel fog ah. Waa kaas, wax yar waaye. Waa kaas, wax yaroo saliidaan hadda ku daray asxaabteyda, 2 qaado camal qiyaasta. Saliid badan ha iskaga darin. Intaana xoogahoo yara shiilaynaa. Hadda waxaa sameynaysaa dabka u yara dheereey, dabka u dheereynaysaa si si fiican ugu shiilmato. Waa kaasaa asxaabteyda, way yara huurtay, way isku huureen. Hadda waxaa sameynayaa qudaartii ayaan korka uga soo daadinayaa. Qudaarta lama rabo inay karto, inay caraf ku noqoto lee la rabaa. Marka haddaan kusoo daraa insha Allah. Qudaarta saa in sheegaba in la kariyo lama rabo, inay igu carafto leen rabaa. Marka waa isku gadgadinaya insha Allah, waa ka dejinaynaa. Chickenka hadduu karay qudaarta lama karinayo. Haddaa qudaarta karisid qashay kaa noqonaysaa. Marka inay kasoo taataagmataa qurux ah, carafna way kaaga dhigaysaa insha Allah. Marka waa kaas asxaabteyda, dabka ayaan ka daminayaa hadda. Dabka ka dami, looma baahno inay karto. Waa kaas. Marka asxaabteyda waa kasoo dejinaya insha Allah, diyaar waaye. Asxaabay, saxankan waa saxankii aan ovenka ku gelin lahaa burka. Marka saliidaan mariyey, waa kaas, saliidda aan si fiican u mariyey. Hadda burkii ayaan fidsanaynaa insha Allah. Burka aad iyo aad u jilaac u yahay. Gacmaha buraa marsaday si igu dhegdhegin. Marka wax yaroo qiyaasa soo jaray. Pizzaha ama
waxaa la rabaa inuu khafiif noqdo. Marka bur yar oo qiyaasa soo qaadanaysaa. Bur badan haddaa soo qaadatid oo hadhow saxanka saartid, markuu karo hadhow wuxuu kaa noqonayaa wax fuurfuur oo si fiican u karin oo qash ah. Marka waxaa la rabaa inaa qiyaas soo jaratid wax yar. Markaa si fiican ayaa u fidinaysaa, hadhow khafiif uu kuu noqonayaa oo jileec ah, wax fuurfuur ah ma noqonayo oo sisi ah. Marka insha Allah si fiican u fidinaya. Waa kana, si fiican usoo fidiyey, saxankii aan soo saaray maasha Allah, khafiif waa asxaabteyda. Marka kan waa ku durduraya. Waxaa la rabaa inay yaanyadii ama tomato sauce, tomato sauce ma ahaya, pizza sauce-ki uu dhexda ka galo ama pasta sauce waxa haysatid. Waa sauce. Saucekaas haddaa rabtid inaan idiin soo geliyo sida loo suubiyo, waa simple, waa iisoo sheegi kartiin. Marka waa kaasa asxaabteyda, waan durduray maasha Allah. Asaga dhan waa inaad durdurtaa si ay yaanyada dhexda uga gasho, macaan oo hadhow kuu noqonaa insha Allah. Waa kaasa asxaabteyda, sooskii ayaan korka uga shubeynaa. Waa soos diyaarsan. Haddaa rabtid isagoo caadi guriga lagu sameynaa insha Allah iisoo sheeg, waan kuusoo gelinayaa isagoo fudud oo aad uga sii fiican kan, aadna u mac. Sooskan basbaas ma qabo, waa iska caadi, waa yaanyo qudaar ay sameeyeen. Marka asxaabteyda waa ka waa soo mariyey, korka ayaan uga dadaadinayaa insha Allah, ila socda. Waa kaas asxaabteyda quruxda badan, saasaa kusoo dhameeyey. Hadda waxaa noo haray cheese. Cheese aan rabaa inaan korka uga daadino as usual ama always. Asxaabteyda hala ila socdo. Cheeseka nooca haysatay ayaa isticmaali kartaa. Marka waa kaas, saasaa ugu soo daadiyey. Haddana waxaan korka uga soo sharaxayaa olives. Olives waxaa waaye zaytuunka, waa zaytuun oo caadi ah, supermarketyada lagu gadaa isagoo oo dhalo ku jiro oo sajalaysan.
Marka qofkii aan heli karinne waad iska dhaafi kartaayo, yaanyada yaryariiska Soomaaliya haddaa haysatid waa ku sharaxan kartaa, isla meeshii le waaye. Marka insha Allah qasab ma ahan inaad zaytuun haysatid. Marka asxaabteyda qaaliga ah, haliila socdo stepskan. Haddaa raacdidan ku dheh, pizza kaaliska arago kugu soo baxaya. Isku day inaad u suubisatid ilmahaada wiigii hal mar, wiigii hal mar, maalin kasta ma fiicno. Marka wiigii hal mar ama laba mar intaa jeceshahay, wayna kuuga cayilayaan asxaabteeda, waana fudud yahay, maasha Allah. Soo tijaabiya asxaabteyda. Ovenka ayaan gelinayaa, 180 aan u geynayaa 25 daqiiqo, waana ilaalinaysaa yuu kaa gubanin. Ovenyaasha isku mid ma ahan. Marka keega 25 daqiiqo ku jiraa. Wow, kaale iska arag, saan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah quruxda badan, halaga soo tuuro alaabtan. Videoga markaad daawatid bu sameey, waad iisoo duceyn doontaa insha Allah. Aad iyo aad uuna u macyahay, wuuna caraf badan yahay. Saan kusoo baxay markaan soo dhameeyey, maasha Allah, maasha Allah. Caruurta, xaajiga, qof kasta ha looga faa'iideeyo oo guriga joogo insha Allah. Asxaabteeda qurux badan, waana khafiif khafiif zaaid waaye, wax culus ma ahan oo sisi ah, maasha Allah. Waad arki doontiin markaan jaro. Hala soo tijaabiyo qado ama casho. Qado inta badan, casho ma ahan, wuu culus yahay. Marka casho lagama dhigan karo, laakiin qofka cayil doonayo casho iyo wax kastuu ka dhigan karaa. Marka asxaabteyda soo tijaabiya ayaa idin leeyahay alaabtan ama cuntada. Waa kaas asxaabteyda, maasha Allah. Fiirsuu khafiif u yahay, yaa kana ka fiicanba midka oo suuqa laga soo gado ama tee maqaayadaha, kana ka jilacsan. Gurigaada ku suubiso, aad u jilaac yahay, maasha Allah, maasha Allah. Fiir kor dahabi, maasha Allah, kaaliska arag. Soo tijaabiya asxaabteyda quruxda badan. Aad u jilaacaya, u dhadhacay, ma ujeedaa? Anaa idin dhadhaminayay. So yummy asxaabteeda, aad iyo aad u macyahay, aaduna u jilaac yahay. Marka insha Allah halaga soo tuurto, halaga soo tuuro alaabtan. Isku dardarkana waa ujeedeen, waa wax yaroo fudud oo meel kasta laga helayo. Marka I hope waad ka heli doontaan recipeskan insha Allah. Haddaad ka heshiin, please like hanaga baqiilina asxaabteyda. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawow. Waxyaabaha rabtiin inaa idiin soo geliyo cuntooyinkana hala iisoo sheego insha Allah. Marka asxaabteyda quruxda badan, aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Soo dhadhawaada, yaa lismartiyeynin, ha laga soo tuuro alaabtan. Cayil hadaa rabtid, weegiiba hal mar sameyso ama laba mar insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyana hoos igu soo qora. Haddaad ka heshiina like. Intaa video kale ku kulmayno, bye bye, thanks for watching.